Dabcan waxaas Turkiga faa'iido badan buu ka helayaa. Marka Soomaalida maxay ka helaysaa ama Soomaaliya maxay ka helaysaa baa la sheegay?
Hindisahan la xiriira in Soomaaliya laga dhisayo goob xarun weyn ah oo dayax gacmeeda laga rido waxay u taagan tahay in Soomaaliya ay fursado badan ka helayso. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegayaan ama ku doodayaan in shaqooyin badan ay Soomaalidu ka helayso, dhalinyarada Soomaalida ah, in maalgelin xagga dibadda ah oo badan ay imaaneyso, in Turkiga uu ka shaqeynayo in xirfad la wadaagid ay Soomaaliya ka hesho iyo in xirfadda ay la wareegaan, in la ballaariyo cilmi baarista xagga sayniska, iyo Soomaaliya oo noqonaysa wadamada caalamka lugta ku leh xagga daahfurka ama sahminta hawada sare, oo noqonaysa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay hesho mashruuc saas u ballaaran oo waddankeeda lagu maalgelinayo. Xukuumadda Soomaalidana, sida wargeysyada Turkiga ay qoreen, waxay aaminsan tahay in mashruucani uu muujinayo sida caalamka uu kalsooni weyn ugu qabo mustaqbalka Soomaaliya oo nabad ah oo xasiloon oo ku soo biirtay bahda dowladaha caalamka.
Waa gartay. Arrimaha kale la isweydiinaya waxaa weeye mashruucan saameynta Turkiga Geeska Afrika ama Afrikaba muxuu ka bedelayaa?
Mashruucani ayaa waxa uu dareen weyn ka dhaliyey caalamka, maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku taallaa meel istraatiiji ah oo cid walba isha ku hayso. Waxay ku teedsan tahay ama kulaashaha Badweynta Hindiya, waa xeebta ugu dheer waddan Afrikana uu leeyahay. Sidoo kale waxa ay deris la tahay wadamada Gacanka Cadmeed, waxaana la sheegaa in uu Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ay yihiin meelaha ugu mashquulka badan marka ay timaado xagga maridda ganacsiga shidaalka iyo caalamka. Dadka la fugura arrimaha caalamka ama siyaasadda juqraafiyeedka waxay aaminsan yihiin in mashruucan cirbixiyanimada iyo dayax gacmeedka laga tuurayo in uu xoojin doono saameynta siyaasadda juqraafiyeed Turkiga uu ku leeyahay Geeska Afrika, halka uu taageerayana in cilmigiisa xagga cirbixiyanimada iyo hawada sare ay aad kor ugu kacdo, saameyn weyn ku yeesho sida dalalka caalamka oo kale. Inkastoo qaar ka mid a dadka arrimahani u dhunduleela ay aaminsan yihiin in goobta laga dhisayo kaabahani ugu dambeyntii ay yeelan doonto in dhinac military uu qayb ka noqdo, sababtoo ah gantaalada dayax gacmeedka iyo teknolojiyada loo isticmaalayo dayax gacmeedka in hawadaas lagu saaro iyo tan gantaalada bolistikada lagu rido oo isleeyihiin. Saraakiisha Turkigana waxa ay ku adkeysanayaan in mashruucani loogu talagalay oo keliya cilmi baaris nabadeed oo saynis ah iyo ganacsi gantaalada satellite-ka ama dayax gacmeedka laga rido, waxaana uu iskaashi la yeelanaya caalamka intiisa kale. Marka la dhammaystiro ama haddii la dhammaystiro qorshahani ka socda iyo mashruucani Warsheekh, dayax gacmeedyada hawada sare lagu dirayo waxa uu noqonayaa mashruuc muhiim ah oo xagga teknolojiyada ah oo ebed laga meelmariyo waddanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu calaamad u noqonayaa isbeddel xoog leh hanqaltaagii Turkiga uu hanqaltaagayay inuu noqdo mid ka mid ah dalalka aqoonta ee hawada sare ku talax tegay, halka ay sii xoojinayso xiriirka istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, maadaama hadda ay ka shaqeynayaan mashruuc ay lacag badan ku baxayso oo labada dhinacba ay ka faa'iidi doonaan.
Waxaan Waxaa shaaca laga qaaday dhowaan in Maraykanka uusan bixin doonin qarashaadka ku baxa howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika. Weli wuxuu sheegay inuu ka hortegi doono Qaramada Midoobay inay wixii ka dambeeya 31-ka bisha December sanadkan dabayaaqadiisa aysan dhaqaale ku bixin howlgalkaasi. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin halis weyn keeni karta, inkastoo haddaan la ogeyn ciidamadaasi Midowga Afrika meelo ay kala dagaalameen dhinacyadan dowladda kasoo horjeeda sida Al-Shabaab oo kale, laakiin ay ku kooban yihiin xarumo gaara. Marka arrintaasoo kale miyaysan welwel gelinayn mashaariicdan oo kale iyo qorshaha Turkiga uu wado? Sidee u saameynaysaa arrintaasi amniga guud ee Soomaaliya?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo meelo badan taabanaysa. Xagga ammaankay taabanaysaa, xagga dhaqaalahay taabanaysaa, xagga dowladnimaday taabanaysaa. Soomaaliya laga soo bilaabo sidii loo dhisay jamhuuriyaddan saddexaad, shirkii Carta, marba heer ayay maraysa. Maanta sida khabiirada oo dorasa arrimaha caalamka ay hadal ku dhigayaan, Soomaaliya waxay soo gaartay marxalad ee lugahooda ku istaagi karto, leedahayna saaxiiba isku halayn karto oo Turkiga ka mid yahay. Maraykanka qorshayaashan uu ku dhawaaqay oo ah lacagaha inuu ka joojinayo ciidamada Afrika ee nabadeynta halkan u joogay, horeba waxaa u socotay ciidamada in lasii yareynayey oo amniga dowladda Soomaalida ay tartiib tartiib oo la wareegeysay. Maamulka iyo amnigana hadda horseed waxaa ka ah waddanka Soomaaliya, oo AMISOM waddanka waa joogtaaye hadda waxa ay ka amar qaadataa oo si toosa oola shaqeysaa dowladda Soomaalida. Waxaana muuqata Maraykanka isaga ikhtiyaar u leh siyaasaduhu hirgelinayo iyo waxa uu sameynayo, laakiin dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo dib u qaabeynta ay ku samaysay nidaamkeeda dowladnimada, nidaamkeeda canshuuraha waddanka, mushaaraadka hadda dowladda ayaa bixisa, cid kaabta ma jirto. Mashaariicdii hore u socon jiray iyo shaqaalihii ajnabiga ah ee ka shaqayn jiray waddanka, ama ha noqdaan kuwa Qaramada Midoobay ama ha noqdaan kuwa Midowga Afrika, tiradooda aad ayay hoos ugu sii dhacaysay, oo xataa Soomaalidii la shaqayn jirtay ayaa tiradooda sii yaraanaysay. Hanjabaadan iyo tallaabooyinkan uu Maraykanka qaadayana kama duwana waxyaabaha kale oo caalamka ka sameynayo, laakiin dowladda Soomaalida waxaad moodaa inay isku tashatay. Qandaraasyada ay bixinayso oo sida Turkiga oo kale hadda heshiiskan ay la gashay oo xagga amniga baddeeda waa sugan tahay. Xagga hawada Soomaaliya hadda waxay maareysaa deegaan aad u ballaaran markay timaado dhulka Soomaaliya iyo deegaanada ku xareereysan oo dhan. Hagista hawada sare dowladda Soomaaliya aad ayay ugu tallaabsatay. Xagga difaaca cirka dowladda Soomaaliya agab weyn ayay la timid, ama diyaarado dagaal ha noqoto, kuwa kalena waa u dalban yihiin, duuliyaal ayay soo tababaratay. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa hadda in ay rabto inay cagaheeda ku istaagto. Waxaa la yiri, Soomaalidu tiraahdaa, nin walba ciddii wax u gashay iyo ciddii wax u dhintay waa yaqaanaa. Dowladda Soomaaliya ciddii wax u gashayna waa taqaanaa, ama Carab ha noqoto ama Yurub ha noqoto, ciddii wax u dhintana waa taqaanaa. Waxaana muuqata dowladda Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagtay. Hanjabaadan iyo waxyaabahan iyo mashaariicdan uu joojinayana hore ayaa looga hadlay oo la yiri Afrika waa inay gaartaa marxalad ay danaheeda amniga ayada ka shaqaysato, oo wadamada Afrika barnaamijkooda amniga inay ayaga maalgeliyaan oo cid kale ayna wax ka sugin. Haddana waxaa laga yaabaa in ay xataa keento ururka Midowga Afrika inta isku tashado in wadan walba laga qaado khidmad Afrika ammaankeeda loogu adeegayo, oo laga yaabaa inay fursad kaleba ay halkaasi ka furanto oo ciidamada Soomaalida xataa ka qayb qaataan amniga laga sugayo dalalka Afrika. Waxaana muuqata isbeddel weyn inuu hadda arrimaha caalamka ku socdo, oo saaxiibo cusub la dalbanayo, saaxiibo cusub la isxulafaysanayo. Waad ogtahay gobolka Bariga Dhexe, Bakistan, Sacuudi Arabia, Turkiga, Masar isu soo dhowaanshaha socda iyo in mataqaanaa xiriir la samaysto. Dowladda Soomaalida dhinac xiriir waxay kala leedahay Masar, dhinac waxay xiriir kala leedahay Turkiga. Waxaa laga yaabaa inay iyadana xiriiradaas caalamiga ah iyo isxulufaysigaas inay qayb ka noqoto. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn oo aan dhowaan maqaal ka qoray in Shiinaha laftirkiisa uu ka mid noqonayo dalalka u hanqaltaagaya inuu Soomaaliya la shaqeeyo. Hadda.
Waxaa labada dhinacba magaalada Beijing lagu qabtay shir weyn oo heer caalami ah oo 300 oo ganacsata Soomaaliya iyo Shiinaha ay ka qayb galeen, oo looga shaqeynayo sidii Soomaaliya loo warshadeyn lahaa wax soo saarkeeda. Marka mustaqbalka, sida dadka oo dorosa arrimaha Soomaalida iyo dadka sida dhow oola socda ay rajeynayaan, Soomaaliya waxaad moodaa inay cagta saartay xilligii ay sugi jirtay gargaar iyo gacan hoorsi.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.